Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xubno ka tirsan kooxda AS oo madaafiic ku weeraray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliya Macalin Mahdi oo halkaasi ka bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kabe ku Tukada oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda AS ee gobolka Shabeellada Dhexe oo fariin calaacala usoo diray beeshiisa Abgaal kana dalbada inaysan usoo raacin duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka wado. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo wacdare ka dhigay furimaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo iyo weeraro culus oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Iyo Midowda Afrika oo taageero u muujiyey qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dalka kaga qabto doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya madaafiic xubno ka tirsan kooxda AS ay ku weerareen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro madaafiic hoobiyaal ah oo gaaraya ilaa iyo 10 hoobiye ayaa la sheegay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS ay ku garaaceen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo magaalada caasimadda ay Muqdisho u jirta wax ka yar 30 kilomitir, islamarkaana kaga beegan dhanka bari. Weerarkan madaafiicda ayaa waxaa lagu beegsaday ilaa saddex xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalku ay ku jiraan saldhigga degmadaasi iyo sidoo kale hoyga taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saldhigyada la weeraray ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo dhowaan la geeyey halkaasi, islamarkaana laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u xoojiyaan ammaanka degmada Afgooye iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose oo kooxda argagixisada AS maalmihii lasoo dhaafay ay kordhisay weerarada halkaasi ay ka geysanayso, islamarkaana ay beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale weerarkan madaafiicda ee lagu qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli degmada Afgooye uu gaaray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, halkaasi oo uu ka hogaami doono howlgallo ka dhana kooxda argagixisada AS oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoos loogu dhigayo weerarada argagixisada ee ka dhanka daafaha magaalada Muqdisho saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin. Dhanka kale, xogo soo baxay oo ay soo dusiyeen ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay tibaaxayaan inuu dibidhac ku yimid wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar ku tegi lahaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay inuu asaga iyo xukuumaddiisu ay u guuri doonaan furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhowaan sheegay in isaga iyo xukuumaddiisu ay u dhaqaaqi doonaan dhanka furimaha dagaalka, islamarkaana ay tuutahooda xidho doonaan. Waxa uuna sheegay inay garab istaagi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira kooxaha argagixisada AS ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ku hayso deegaanada ku heereereysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma uusan shaacin halka uu ku wajahan yahay safarkiisu, balse warar soo baxaya waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaruhu uu safar lama filaan ah ku tegi rabay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona uu safarkaasi baaqday kadib markii kooxda argagixisada AS ay qalgalni amni ka sameeyeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Kaba ku Tukaday oo ka mid horjoogayaasha kooxda argagixisada AS islamarkaana u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fariin calaacala ka soo diray hawdka uu ku sugan yahay ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka kooxda argagixisada AS. Waxa uu ka dalbaday beeshiisa Kaba ku Tukaday inaysan usoo raacin duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu hadalka u dhigay uu kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kaba ku Tukaday ayaa waxa uu horreyntii ku faanay weeraradii ay kooxda argagixisada AS ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna sidoo kale ku calaacalay islamarkaana uu beeshiisa ka dalbaday inaysan usoo raacin duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada dowladdu ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uusan wax ka qaadi karin, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Kaba ku Tukaday ayaa waxa uu dhaleeceeyey guddi dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u saaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay u abaabulaan qabaa'ilka halkaasi degan. Waxa uuna ugu baaqay qabaa'ilkiisa uu ka dhashay, gaar ahaana beesha Abgaal, inaysan soo raacin, islamarkaana guddigaasi ay yihiin kuwo aan ka shaqaynaynin danahooda, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Kaba ku Tukaday ayaa loo arkaa calaacal ka mid a calaacalada ay soo dirayaan horjoogayaasha ku sugan kooxda argagixisada AS ee ku sugan furimaha dagaalka, iyadoona dhowaan ay warbaahinta kasoo muuqdeen odayaal dhaqan oo taabacsan kooxda argagixisada AS.
Kuwaasi oo ku sugan Shabeellada Dhexe, islamarkaana si weyn uga calacalay duqeymaha loo meeldayin ee dowladda federaalk Soomaaliya ku garaacayso horjoogayaasha ku sugan duurka argagixisada ay ku dhumaalaysatay ee Shabeellada Dhexe iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hafayeenka kooxda argagixisada AS Cali Dheere, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda, uu si weyn uga calacalay duqeymaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku garaacayso meelaha muhiimka ee kooxda argagixisada AS ay ku dhumaalaysato, isagoona shaaca ka qaaday islamarkaana si weyn ugu calacalay in dowladdu ay joojiso duqeymaha la bartilmaameysanayso dadka shacabka, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha ay ku garaacayso saldhigyada kooxda tan iyo markii ay heshay diyaarado casri ah, kuwaas oo ay wadayaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada AS. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan dowladda Turkiga kala wareegtay diyaarado daroona, kuwaasi oo ah kuwo casriya, islamarkaana loo tababaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxaana dowladdu hadiiba ay duqeymahaasi ka samaysay furimaha dagaalka, waxaa iyadoona beegsatay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ilaa iyo Balcad, waxaana dowladdu halkaasi ay ciidamo dheeraada geysay kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS lagu arkay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo wada furisa ka bilaabay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kale degmooyinka Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay ciidamadu ka bilaabeen howlgallo ay ku sifaynayaan dhulkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sisiqayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS. Deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa hadda waxaa ka mid ah deegaanka Qalinlow oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad, waxaana halkaasi ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen howlgallo ay ku beegsanayaan koontaroolada ay halkaasi dhigteen maleeshiyaadka argagixisada oo si dhuumaalaysiga halkaasi ku yimaada, islamarkaana dhiga qaraxyo. Waxaa sidoo kale ka mid a meelaha ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen howlgallo isugu jira miino baaris iyo wadafuris inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladdu isku ballaariyeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay halkaasi ku arkayeen ciidamada dowladda oo ka samaysanaya barkontaroolo, islamarkaana halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah kooxda argagixisada AS. Tallaabadan ayaa ujeedku yahay in looga hortago in xubnaha ka tirsan kooxdu ay soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ee duleedka Muqdisho, iyadoona kooxdu maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka geysanayso daafaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii lagu arkay xubno ka tirsan kooxda AS oo taagan wadooyinka u dhexeeya Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi, taasi oo walaac weyn ku abuurtay beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan cid kasta oo danaysa amniga Soomaaliya. Kooxda argagixisada AS ayaa burburisay layrarkii ku xirnaa wadooyinka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kooxdu taasi u cuskatay in dhammaan layrarkaasi ay qabanayaan marka ay kooxdu halkaasi ka fulsanayso howlaheeda. Xaaladan cusub ayaa ah mid xoogan, iyadoona jawi colaadeed ka abuurtay duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo sidoo kalena hadalhayn xoogan ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida, iyadoona la isweydiinayay siday xubno ka tirsan kooxdu awood intaasi la eg wata ay ugu suurta gashay inay soo gaaraan duleedka magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa laga dareemayaa culays xoogan oo ay kooxdu ku hayso shacabka deegaanadaasi, kadib markii ay dib ula wareegeen tuulooyin horey looga saaray, iyadoona ciidamada dowladdu dhanka kale ay wadaan howlgallo ay hoos ugu dhigayaan awoodda kooxda ee ku aadan inay culays soo saaraan daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xirtay tuutaha, waxauna gaaray furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira kooxda argagixisada AS. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa xaalad xoogan oo ka dhalatay kadib markii kooxda argagixisada AS ay kordhisay weerarada isdabajooga ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo deris la caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi laga sugo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wahagaag daawadayaal, dhanka kale ciidamada deegaanka ayaa u dhaqaaqay dhanka deegaanka Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS oo xalay lala beegsaday duqeyn xoogan. Ciidankan ayaa la qorsheeyey inay kooxda argagixisada AS ka xoreeyaan degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada AS. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawisleyda deegaanka oo horey iga soo baxay gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay magaalada Aadan Yabaal.
Ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kooxda argagixisada ay isuga saarayaan deegaanada dhaca xadka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, oo ah dhul hawd oo kooxdu labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanaysay. Deegaanadan ayaa ah deegaano muhiima oo horey ciidamada dowladdu ay haysteen, balse gacantooda ka baxay kadib markii kooxdu ay weeraro ka geysatay halkaasi, islamarkaana ay ciidamada dowladdu isaga soo baxeen. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay isbaaxayaan in duqeyn xoogan xalay halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Itoobiya, iyagoona beegsaday saldhigyadii kooxda argagixisada es ay ku lahaayeen deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku naafayso awoodda kooxda inta aysan dagaal la gelin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah Soomaaliya ka taageera dhanka howlgallada cirka. Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika ayaa taageero weyn u muujiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan loogu sameeyey madaxtooyada qaranka, waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka labada aqal iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xoojinayo garab istaagga Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxauna sheegay inay markasta garab taagan yihiin, islamarkaana ay soo garab taagnaayeen marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qabsoomida doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Waxa uuna sheegay in labadaasi qodob ay ka gacan siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu dalka u hirgelin lahaa. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa uga mahad celiyey, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageeradii uu ka siiyey markii uu la tartamayey Raila Odinga oo ah musharaxii u tartamaya dowladda Kenya, islamarkaana la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadatay dib u doorashadii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti, haddana ah gudoomiyaha Midowda Afrika. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku malan yihiin siyaasad ahaan iyo qadiyad ahaan, waxauna sheegay inay yihiin dad walaala ah oo isla qaybsanaya xaalad kasta. Diblomaasigan oo si fiican ugu hadla afafka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si dhow waxa uu la xiriiraa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona in ka badan 20 sano u hayay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa ugu dambeyn hanatay kursiga Midowda Afrika, iyadoona dalal badan oo Afrikaan ay kula loolamayeen, waxaana qiyaastii dalka Jabuuti ku nool in ka badan 1 milyan oo qof, sidoona dowladda Jabuuti ay ku taalo goob istiraatiiji ah, maadaama ay saldhigyo badan ku leeyihiin wadamada caalamka, sidoo kalena ay dhacdo marinka Baabul Mandab oo uu maro ganacsiga caalamiga ah. Wahag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like dhe. Nabadgelyo.